Hallo, waa la fiican yahay, alxamdulilah. Wax dhibaato ma jiro, lacagta waa helay. Haa, 3700 ay ahayd, 75 aa dhimanaa la yidhi, laakiin waa ka heshiinay aniga xaaje, waa ka wada hadalnay arrintaas. Haa, soomo muudayaan is aragnay. Haa, 3200 waay, habartaa la siinaa, waa uu sheegay, amar waa qabaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, haa, Isniinta dambe haa anaa imaanayo insha Allah. Maya, ma arkin. Haa, Xaliima muudaa lacagta la siinaa, anigaa ka mas-uule.
Wiilkii aniga jaceylkayga ahaa, aan keligay soo haray, aan wax lamaana ana haysan, waxaan jeclaysay intay noloshayda baabi'i lahayd. Waxaan ahay gabar yar, noloshayda inaan iskaga cayaara ma aha. Hadda halkan waxaan ka soo raadiyey wiilkii daraad galab i badbaadinaya aniga in aan nolosha la qaybsado. Sidaas ayaa niyaddayda aniga ku degsanayaa. Wax iiga fiican oo kale ma laha. Kanaan iskaga sii moodmoodayaa, niyaddaan iskaga dhisanayaa, maadaama oo aniga jaceylkayga amooday. Maxaan suubinayaa? Kan aan niyadda iskaga dhisanayaa, wax kale ma lahano. Haa, meelahana laga sheegaya, waan ka raadinayaa. Hay, isaga waaye, naftarkiisu waaye, wiilkii naftarkiisu waaye, qof kale ma aha. Haa, sugbal aan fiiriye. Haa, waa isagii, waan u tegayaa. Hurdo badanaa isaga, maxaa waaye sida uu u jiifo? Bismillaahi, muxuu qabaa? Fiiri abow.
Ha isdhaqaajin.
Ha, sug bal, sug abow.
Ma adiga maxaad ahayd?
Aniga anaa kuu sheegayo qofkaan ahay.
Meeshana maxaad kasoo doontay? Maxaad tahay ya?
Aniga waxaan ahay gabadhii aa badbaadin jirtay.
War naa waxaad doonta ahoo meeshan sooma jeedid, waa meel halisa, nafteyda ayaan kula soo dhuumaalaystay.
Anigaba nafsadayda ayaan kula soo.
Fiiri, meeshan cid degan ma laha, qofku nool oo bani aadana ma laha, waa laga wada cabsadaa, waa meel foore ah, dadka naftooda ka qusta ayaa dega meeshan. Anigoo kale nafteyda waa nacanay, kartideyda madaxay igu xiran tahay.
Anigaba aboowe sidoo kale ayaan kula ahay. Hadda markaan ku arkayn inaan kuu mahad celiyo ayaan jeclaystay, maadaama aa galabta ii badbaadisay.
Waqtigayga qaali ah khuraafaadkaas ha iga dhammayn. Ujeeddadaad meeshan u timid ka hadal.
Waxaan rabaa noloshaada inaan ogaado.
Aniga taariikhdeeda iyo nolosheyda cidna ugama sheekeeyo, laakiin mid ayaan kugu waanaya, maadaama aad tahay gabar yar oo Soomaaliyeed, meeshan cidladaa waxaan kaaga digayaa mar dambe inaadan isku soo marin. Haddana dan waxay kugu jirtaa sida ugu dhaqsiyaa badan inaad gurigaaga ku tagto. Aniga adigana kaba soo qabo inaan weligeen kulmin.
Aboowe, horta ma ogtahay inaan ku jeclahay?
Abaayo, sideedaba waxaa la jeclaadaa qof maskaxdiisu ay degan tahay oo maskaxdiisu ay jacayl qaabili karto. Afkayga inaan ku qayliyo ama ku caytamo mooye, kelmado jacayl inay soo dhaafaan weligay maba aanan baran. Marka noloshaada meel cidlaa miyaad doonaysaa inaad ku baabayso?
Laakiin aniga noloshayda ayaa kuu baahan.
Noloshaada haddii ay ii baahan tahay, waxaad ogaataa siday noloshaada iigu baahan tahay anigana inaan dhiig ugu baahanahay. Waxaan ahay mercenaria, waxaan ahay calooshiisu shaqaysta, nin aan naxariis lahayn, calool jileecna sideedaba col ayaan mar hore ka goostay.
Yaa.
Marka abaayo, waxaad tahay gabar yar oo maanta soo baxaysa, ma rabo mustaqbalkaaga inaan ku dheelo. Niman magaalada way buuxaan, maad ka raadsata baay macaan.
Waayahay, saan ma ay dhahda haddeerta?
Haa.
Waayahay, waan kaa tegay.
Inaan kugu xumaynayn ha u qaadan.
Micno ma laha.
Jaceylka damiir laaye dooqaaga andiida dadkaana karaabta duqowsan bishiisa wato wasoo kula duuli kare. Dooqaaga andiida dadkaana karaabta duqowsan bishiisa wato wasoo kula duuli kare.